Hadlaya meesha ma yaalaan. Arrintaas marka xorriyadda qowlka, xorriyatul qowlka, saxaafaduna ha ka hadlaan, xukuumadda in ma garanaysaa haddii sidii xukuumadihii hore la hor cararo oo meel walba la idhaahdo xukuumadda wax wanaagsan qabanaysa, xidha waa ku waxaas, marka ugu dambeysa xukuumaddu jaba ka dhacaysa. Fariintan kolley soo gaaraysa, waana dhegeysanaya, waana dhegeysanaya, waa socda. Xukuumadda sharciyadii Muuse uu samayn jiray, wadadii ee qof aan dembi gelin la iska qabsado hamarina soo gal. Sharciga qof family inuu shaadh dowladeed xidhan karo oo uu warmay madaxa ku xidhay soo gal. Sharciga equal and just and law dastuurka u ballan qaadaya qof walba inaan la dhibaatayn, sharciga loo eego, dowladdana aan la kala sheegan. All dadka Somaliland sheegta ee dowladda wada leh isku si waa inay ku dareemaan. Laakiin haddii qofku dowladnimada uu leeyahay saas lagu samaynaya, waa dee waxaas ma soconaya, wax shaqeynaya ma baa jooga, sharciga waa loo sameeyey. Soo maad garan? Qof keliya ma garanaysaa, qof ma duli kartid, ama qof sharciga shaar dowladeed Macron baan family nahay oo waxaasaan kugu samaynaya, ma soconaysa dee. Ma fahamti? Waa sharciga. Marka check and balance baa meesha dhacaya, in cadaaladii baa dhacaysa meesha. Cadaalad waa laga hela, dulmigu inuu ka dhaca meesha maaha. Dulmiga inaga ilaaliya, ama madaxweynaha garanaysaa la hay noqo, ama madaxweynaha taageersano, ama la xisbi noqo, wixii dulmiya waa saas looga hadlaya. Saasaan uga hadlaya barnaamijkayga. Ma fahamti? Haddaad ii arkayso inaan mucaarad ahay oo aad leedahay maya xukuumadda adigu mucaarad, xukuumadda waan u sheegaya, tii hore halkaasaan uga sheegi jiray. Anugu ninka badan maihi, wixii qadar waxaas waa qalad. Ilaahay baan ka baqanaynaa, dulmiga waa diidanna, justiga ha la ilaaliyo. Idinkuna haddaad istiraadaan wixii difaac walba lama difaaci kara wixii magaranaysaa dumar ay galaan. Topiga dumarka yaan laga hadlin baa lagu odhanaya, yaan la soo qaadin. Wixii dulmi dhaco waa laga hadlaya, ama islaan ha la qabsado, ama gabadh ha la qabsado, ama wiil ha la qabsado. Yaa yidhi dumarka yaan loo hadlin? Bushaare baan markii lugta laga jebinaya maan u hadlayn? Waay nicmo qore ma u hadlayn? Kuwan kale ma markaa waxaad leedahay yaa qabiil waa qabiil kale yaan loo hadlin? Waa waan saxaynaa wixii qaladee jira. Qofkii dee u hadlay idhaa saasaa gabadha lagu sameeyena, ha la yaabina isaga laftiisa, waayo waxbuu wada wanaag wada. Dumarkana sidoodaba ha la iska ilaaliyo. Waxba faa'iido laga heli maayo gabadh la qaqabsado iyo waxaas, waxba laga heli maayo. Wixii dowladihii horaa ku burburay. Habluhuna dee sharciga iyo nidaamka xukuumadda ha ilaaliyaan, iyaguna waa dalkoodii, ma garata? Iyaguna dad isku darin oo isku gubin oo waxyaabaha lagu samayn aan iyaguna sheegan, ma garata? Waay bal waad soo celinaya, laakiin dhegeysta, billahi calaykum, topic kalaan gelaya, mawduuc kalaan gelaya. Bal soo qabsada, hal mar baan soo qabanaya, is dhegeysta markaas. Waay dhowrkii qof aan hadlin, waxaan hadlin ninkaas Sayid
Aniga hadlin.
Meeshan qaylo ma furan. Qofkan hadalka siyuun baa hadlaya, qofka kale muud ha galaniyo. Nidaamka ma taqaanaan miya? Iska siidaa Sayido, Sayid baa siiyey, siidaa Sayido. Ninkaa dhegeysta wuxuu ku hadlay. Sayidu siidaa. Waay bal Muuse Bixi soo dhaweyntiisan ka hadlaynaa. Muuse Bixi xaq ma u leeyahay la soo dhaweeyo?
Taniyo waan salaamay. Meeshan waxay ku qurux badan
Topic-kaasaan ku soconaynaa, haa.
Ama topic aan ku soconanaa. Kolley waxaan filayaa waxaa isku beegan Cabdiraxmaan Ciro, isaguna wadada Belguudle soo dhagax dhigaya.
Haa, beri.
Iyo mala ha iyo maxay tolay Muuse soo degaya. Taa Muuse haddaan ku horeeyo, niyo waxaan u arkaa.
Marka madaxweynuhu Balligubadle taga, ma adigu miyaad wax si kalaad u aragtaa miya? Ma waxaad leedahay Muuse soo dhaweyntiisu madaxweynuhu ka muquuranaya miya? Saas ujeeda?
May dhigmi karaan oo wax dhibi kuma jiro, laakiin in nin waxqabad dalka wax ka qabanaya oo horumar u socda in halkan sacab iyo waxaa laga shado taniyo runtii waxaan arkaa madaxweyne hore la ixtiraamaya oo madaxweyne hore, laakiin oo la yidhahdo maanta dadku
Waay adigu maxaad diidantay markaa soo dhaweynta Muuse? Maxaad ku diidantay?
Anigu eeg, anigu soo dhaweeyo oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo waa caadi, laakiin ninka waadhi iyo sacab iyo dhalinyaro wadada u istaagtay iyo calaamadiyo waxaa lulo dee qarankii bay sharaf ku tagtay. Madaxweyne lama arko isagoo soo geliya, isagoo sii baxaya. Si sharaf lagu soo degaa, si sharaf lagu baxaa. Hadda ma garatay? Taasina waxay noqonaysaa buunbuunin. Haddiiba ay se dhacdo, wax loogu dulqaataan oran lahayo maanta ha lagu eego, wixii ka dambeeya un de wax badbadin.
Ma waa one day, macnaha one day. Marka one day imika haddii aad imika waxaad haddaad matalan laga joojiyo soo dhaweynta iyo buuqa uu madaxweynuhu dee raba inay dadku soo dhaweeyaan, dhibaato ma ka iman kartaa? Isku dhac ma ka iman karaan xagga taageerayaasha?
Kolley Cabdiraxmaan isagu dee buuq ma sidanayo, maxay toolay dad magaranaysaa ii soo baxaya waxaa ma odhanayo. Waa nin waxqabad u dhaqaaqay, wadadii Balligubadlu soo dhagax dhigaya, Balligubadlu u baxayaa. Isaga waynu naqaana oo shalay markuu kasoo dibadda cidina maxay toolay buuq may siraadan oo magaranaysaa caleema lama ilan oo waa nin siyaasadii wixii fahansan. Ta Muuse Bixi hadday noqoto, ha looba ogolaadaan odhan maalinta wixii caleema lagu iyo wixii magaranaysaa gawaadhi lasoo kaxaysanaya iyo wixii la mushxaradayo ha la mushxaradaa, laakiin wixii ka dambeeya Madaxweyne xilka kadib loo maamuuso, isaguna ha u dhaqmo. De qof walibana xad buu leeyahay, xadkiisa ha ku ekaado.
Waay, marka waxaad leedahay la soo dhaweeyey. Waay, bal ragga kale waa weydiin doonaa Cabsaaq iyo waay Cabsaaq baa weydiinaya. Bal ninka Cabsaaq horta aan siiyo. Cabsaaq.
Anaa ku xigayo nin badan hadlin.
Maya, yaryarkaadi Cabsaaq baan siinaya.
War anaa in badan meesha saarnaaye.
Su'aal baan yar
Anaa ku xigayo in badan meesha.
Mulidow, mulidow, og salaamaya ninkaa kelmad sii.
Okay, waay.
Hal minute sii.
Waay, basida, waay, Maxamed, waxaan ku weydiinaya
Hal minute yara sii oo ah xaqe.
Soo dhaweyntan Muuse Biixi ee waa Waa taageerayaasha Kulmiyaa la odhan karaa, soo maha?
Saaxiib.
Waxa soo dhaweynaya ee taageerayaasha xisbiga muxaafidka ama dadka.
Anigu waan ka mid ahaan jiray.
Inaad yarka ma su-aasha ku weydiina waxa weeye, ma laga yaabaa in taageerayaasha isku dhacaan oo meesha buuq uu ka imaado soo dhaweyntaas, maadaama baryahan dambe ay ismaagmaagayeen oo TikTok iska haystaan, qaar kaloo caraysana meesha ay sii joogaan, halkaa ma laga yaabaa inay qas ka dhaco oo laisku laayo?
Waa laga yaabaa haddii dad la qorsheeyey, haddii dad lagu dhex darsado, dad la qorsheeyey, waa laga yaabaa inuu ka dhaco. Laakiin caadi ahaan anu waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo, si nabadgelyaana ha lagu soo dhoweeyo. Dowladda Somalilandna ha ka taxadirto iyadu. Ninka Muuse waa mucaarad maanta, inkastoo madaxweynihii sharaf leh iyo Jamhuuriyadda Somaliland, qofkuna hadduu mucaarad yahay waa laga gaagaabsadaa. Intay ka guran karto waa inay ka gurato, waa inaan booliisku rasaas ku ridin. Mees kastoo marayaan ha iska alaxaan, hadday nabad ku socdaan nabadooda ha ku wataan. Halkaas intaa kaga soo gudbaya. Niyo anigu waxaan ka hadlayaa arrinta arigiis Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhoofin jiray nin la yidhahdo Mustafa Indhadeero. Niman baa cararay Xasan maalmahan hore, arigu waa xidhnaa. Soomaaliya warqad looga soo qaatay, rag Maxamed Cabdi Ciro ayaa warqad soo qaatay. Arigii Indhadeere sidii baa lagu joojiyey. Warqad Soomaaliya baa hadda lagu dhoofiyo, wataan Ciro iyo faamilkiisu. Annaguna dee Soomaaliya nagama xigee maareyaanu maanta shir baa Xamar ka socda, Habar Jeclaa Soomaaliya aanu la hadlayna, arigaygaanu ka soo furayna sida Ciraba reerkiisa ugu soo furay Ayaanu annagu warqad doonanayna Soomaaliya.
Waa topic kale.
Ku celi ninkaa.
Hadha inaad topic-aad wadataa waa mid kale, meesha lama dhex marsado topic. Topic-gaas meel kale ka hadal waay.
Intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxaan leeyahay haddii la soo dhaweynaya, haddii kale waa madaxweynihii hore Somaliland. Arrinta gabdhahan iyo waxaan la sheegayna, dadku waa la xidhi jiraa awalba. Madaxweynaha haddii lasoo dhaweeyo, waxaan leeyahay dowladdu inaan rasaas iyo dadkii imika halka wax ka maqlay, ciyaal baa naga dhintay, ciyaal baa naga dhintay. Waxaa laga yaabaa askar ku jirta meelahaas inay dhahaan ciyaalkii waa aaray, dad laayaan maanta. Arrintaas ciidayaashu yaanay reer Sheekh isku dhufan oon cadowga jaanis ka helin.
War anaga Fajida ummadaniyo Ilaahay ka baq.
Waay, waa mahadsantahay.
Fajidee ma faji waan tuuray anugu.
Dhex dhigay ninkaas. Waay, waxbaa adhig baa la xidhay, wuxuu ka hadlay. Waay, waa mahadsan tahay saaxiib. Waay, doodii inkastood ka baxday. Waay.
Mulidow, ma ku socdaa? Waan la socday kolley wax badan.
Waa reer ninkan ambassador dhowr jeer hadlayna.
Bal waan ku sugayaa anigu.
U yar kaadina.
Barnaamij weyn baan doonayaa ka hadlay, waabaan sugayaa, waaye waa ku jiraya, ku socda. Waan sugayaa.
Waaye,
Anigu baan doonayaa inaan ka hadlo intaa ka muhiimsan.
Cabsaaqo, bal sii daayo. Falanqaynta waad la socotaa arrinta Muuse iyo arrinta barigana waan ka hadlayay, arrintiina Cambaashada waan soo hadal qaaday.
Iyagu horta arrintan Muuse iyada maaragtay 9-ka bisha ku beegan, horta waxa weeyaan dee dalku madaxweyneyaal horaa soo maray. Kan imanka joogana qaar kale ka dambayn doona oo isaguna maalin buu tegi doonaa. Waxaana weeye qofka madaxweynihii dee maamuusku leeyahay wax ka badan markaas lama marin karo. Imanka dalku doorashu ka soo baxay, doorasho dalku ka soo baxay, wixii caabuq iyo caburin iyo magaranaysaay iyo tafaraaruq iyo waxay samayn jireen Kulmiya. Madaxweynaha cusub wuxuu isku dayaya wixii meesha ka dhacay inuu maanta, isagoo wixii isku dayaya dadkii lagu yidhi qof hawna juuq ha u odhan xisbigaa Kulmiye waqtigu ka dhammaaday, ha la iscafiyo, Somalilaannimadii dib ha loo dhiso, walaalnimadii ha la soo celiyo. Haddii niika lala soo doonto, eeg, madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu garoonka ka soo dego. Oo madaxweyne hore Daahir Yaalaa ka soo dego waagii beryaba waxaa ka soo degayay Siilaanyo, madaxda xisbigiisa u tegaysay, halkaasaa qolka VIP da loo furay, baabuur baa lagu soo qaaday, gurigiisa baa la geynayay ama hotel meesha u baahan yahay. Inaad intii wax ka badan oo maaragtay dee meesha yimaada ma jiraan. Haddii yimaadana waxa weeye taageerayaasha Kulmiye ee inuu Muuse weli dhacay aanuba haysane suuqa ka caytamaya ee aynu ognahay in aflagaadadoodii meel walba marayso, la leeyay war dadkii 10 sano mucaaradka xataa sidan uma caytamin. Dee in iyagii oo toosoo la soconay lagu soo daayo madaarkii iyo airportkii iyo wixii waa yaraa moogtay, waa fawaxish bay noqonaysaa. Waxay imanaysaa dadkii lagu yidhi wixii dhacay cafallaahu camaa salaf inay dee iyaguna yidhaahdaan oo maanagii daalaca qabnaa weliba dee naloola imanaya buuq iyo qaylo. Markaa isku dhac dad baa iman karaa. Sidoo kale waxa suuqa gashay oo uu ninkii Buuni la odhan jiray maalin dhaweyd geliyey, uu yidhi waxa laga qaaday ilaalo. Waynu ogeyno ilaalo laga qaadayna ma jirina, intii uu xaq u lahaa dastuurku siiyuun baa la siiyey. Maalintii ay meesha ka tageen nimankaas iyagaa sidooda uga tegey si ay isu soo diiwaangeliyaan. Qof waliba xeradiisii buu tegey, maadaama uu ciidankii ID card la siinayo oo biometric card la siinayo. Kadib markii la soo siiyeyna intii loogu talagalay waa la fasaxo, gurigiina aada oo meesha aad ilaalinaysaan taga.
Intii kale sharcigu aanu siino waxaa lagu yidhi ciidamadiina ku noqda, ma garata? Marka horta maamuuska madaxweynaha uu xaq u leeyahay ee dastuurku siiyey cid u diidani ma jirto. Sidii madaxweynayaashii hore ay inoogu maamuusnaayeen baan u maamuusanyo, dee halkaasuu joogaa. Laakiin haddaad maalin walba 100 qof cadifadaysan oo xaafad qura kasoo dareeraya soo kaxayso, dee caqli maaha. Midda kale, qofka cadifadaysan ee qaylinaya kulmiyahay waa inuu Boorama ka yimaadaa, waa inuu Ceerigaabo ka yimaadaa, waa inuu Sanaag iyo Sool ka soo jeedaa, waa inuu Tog Dheer iyo Mirood Jeex joogaa. Laakiin waxa weeye afar qof oo gurigayga ku xeeran oo cadhaysan unbaa waagii beriba soo dareerinaya. Muusaa degaya kaale, Muusaa soo degaya kaale. Madaxweynaha qaranku dhowaan waa kii tegey, wax dhan buu dalka u soo qabtay, barnaamijyo dhan buu soo qabtay, wuu soo laabtay. Islaan Ilaahay abuurtay albaabka ma soo istaagi karto, ima soo dhaweyn karta buu yidhi, because shidaal baa baxaya, ee doorashaa laga soo baxay, dad baa buuqaya, kuwaan weli doorashadii ku qanacsanayn. Sidaa darteed inaan lagu hor maaragtay boodboodin laftooda oo qalbigooga iyaga laftooda la ilaaliyo. De ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayey, wuu odhan karayey sidii Gini kore markuu Muuse yimi meeshii odayga Afrikaanka ugu tegey, boodhar meesha ku dhejiyey soo dhaweeyey, wuu odhan karayey oo durbaaniyey garaaca. Laakiin waxa weeye quluubta shacbigan doorashada soo baxay ee Kulmiya kala dilay sidii loo dhahi lahaa madaxweynaha qaranku howlaha qaranku soo qabtay aanu isoo dhaweeyey ulahayn karata. Marka almuhiim alduduub waxa weeyaan madaxweynaha intiisa uu yahay ee maamuuskiisa xukuumadda way ogasha, laakiin wixii qadaf iyo qalada nin halkan war been abuur ka sii daynayey qof baraha bulshada maaragtay baryahan waxaa jira inamo qaar dambas soo mariyay iyo qaar waxay soo mariyay waa lay dilay. Dhammaantood markii ciidamada booliisku soo qabteen waxay noqdeen wax been ah. Cid u caddaysay in la dilay waa la waayey, halkii lagu dilay caddayn kari waayey. Mid walba samaystay isagoo wixii TikTok maaragtay view lagu raadin jiray sida Xamar inay meesha ka sameeyeen baa caddaatay. Iyagii baa dembi imika ku jiroo xidhan. Halkaa ma fahanti, Mawlidow?
Caddaynta maadaama la yidhi.
Marka waxa weeye in adeer inantu airport bay maanta soo martay. Qofka madaarada waad madaarayn marnaa Yurub oo dhan, waad ogta, waa lagu jimika lagu weydiin karaa. Haddaad dee iswaalwaashaad askarta la dagaalantaan uma sheegin, laakiin dee qofka waa la weydiin karaa su'aal: xagaad u socotay, maxaa ahayd nationalitygaaga, natus ID cardkaaga, baasaboorkaaga, waa la odhan karaa qofka. Laakiin airport intaasoo kamaradood ku xidhan tahay oo shaqaale joogo, qofka la waa lay dilay, ha soo caddeeya dee halka lagu dilay. Caqli baynu leenoo ilaan dad bilaadanayna. Marka waxa weye wixii barnaamijyadii bay ka mid tahay ee qolyaha Kulmiye maaragtay dee waqtigoodu dhammaaday maaragtay ee qaracanka qabaadee ay wadeenun waa wixii unbay faafinayaan, ma garata? Laakiin xukuumadda waxaynu ku ilaalinaynaa inaanay dhaqamadii xukuumaddii hore yeelan, inaanay dadka iska xidhxidhin oo layn, inaanay dadka mudaharaad iyo xabad adeegsan. Waxaas waxaynu doonayno inay maanta inoogu dambayso doorashooyin dib u waxaa qashinka oo dhan. Waa xukuumadda maanta waxyaabahaynu doonayno inay jid qurux badan inoo jeexdo oo nin waliba shantiisa sano markay dhammaato uu dabada boodh ka tunto oo qofkii tartami kara ee dooqiisu, ma garanaysaay, ama dee codkiisa ama kartidiisu keentaa inuu tartamo uu meesha soo galo. Waxyaabahayn doonayno. Marka inaad wixii runa dee waa laga doodi karaa, laakiin halkan lagaga doodayo dee in idinkoo qolalkii waaweynaa ama xafiisyadii waaweynaa ee qaranka fadhiya laydinla yimaado waa yaro khalad. Wixii la huba un ee uu caddaynteeda sida qofku la yimaado meelahan baraha bulshada, haddii kale iska noqonaysa ciyaalkan soo geeday qof iskaga hadlaya aabbahay baa dalka madaxweynaha isagoo aabihii weli.
Way mahadsan tahay. Way barraga kalaan siiyo bal ha ku darsan.
Miyaa laga horreeya soo qaataa?
Bal sii daa.
Mawlidu.
Sii daa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nabiga ku saliya meel haddii ummad isugu timaado nabiga waa xasuustaa sala Allahu alayhi wasalam. Qofkuna inuu hal seego maaha. Ilaa wixii fashi wada horta inaadan kama dhegeysan. Imika nin baa ka hadlay in la deeno soo dhexdhigay meesha oo dhexo oo been cad ah. Wuxuu leeyahay cayn kaloo caynka war ma hadli waaye. Burcadii airportka laga xidhay aan ku dhalanay annagu ee isna uu ku dhashay inaga hadlayay imika meel khaldan. Markii dowladda wanaagsan airportkiisa waa la xidhay, wasaarad baa loo diiday, dabaq baa loo diiday, magaalada baa la baabiyey, waa la dhisi waayey. Maxaa maanta uga hadlaya in la dadaal laga joojiyey arag yar iyo waxa uga hadlaya waa qalad. Xumar loo hadli waaya intaasay kaga timi. Waxaa timi tan baa timi maanta la isku iyo inanta faraqa inanta weynanteenii way naga wada dhaxaysaa. Haddii khalad la galay khaladka waa la saxaya, dowladdaa saxaysa. Tan Muuse Bixi waa soo dhaweynayaa in adeer sidii loo soo dhaweynaya loo soo dhaweynayaa. Waxaan hubaa madaxweynaha diblomaasiga ee Ilaahay adduunka Ilaa macnaha waxa weeye inay sharafta ku jirta.
Iyara kaadi.
Maxamed Cabdullaahi Ciro wuu soo dhaweynayaa madaxweynuhu, anaa og inuu u diro ama u diro maqaam sare oo u diro oo dowladdiisa ayaanu ka rajaynaynaa oo u diro uu soo dhaweeyo. Waayo waxa inaad maanta igu taagan waad aragtaa mawlidow inaad dalkeena qubqaaba ka socota. Marka ayaan lagu leexinin oo lagu soo leexinin dowladda waxyaaba yaryar iyo shacab kicin iyo wax Xirsi baa halkaas la soo dhaweeyey isagoo.